Waa Axmed Xasan Yuusuf. Waxaan ku dhashay magaalada Burco. Dugsigayga hoose dhexe waxaan ka baxay Sheekh Cali Cusmaan Agisris, magaalada Hargeysa. Dugsigaygii sare waxaan ku qaatay Maxamuud Axmed Cali Secondary, magaalada Hargeysa. Jaamacaddeydina waxaan ku dhamaystay Admas, magaalada Hargeysa, Faculty of ICT. Shaqadeedii ugu horreysay aan qabto waxay ahayd 2011, Barwaaqo Voluntary Organization, halkaasoon ahaa tababare macalin qeybaha IT-ga. Waxaan la shaqeynayay 6 bilood. Waxaan kale oo la soo shaqeeyey Nagada Network NGO, oon ahaa IT officer 2 sano. Sidoo kale waxaan la soo shaqeeyey shirkad Sostec oo Muqdisho ka dhisan oo Hargeysa branch uga dhigay, oo bixisa website-ka iyo domainada, hostingada IT ku shaqeysa. Waxaan kaloo la soo shaqeeyey Masna Inc, oo iyagana sidoo kale website-ada IT-ga, waxyaabaha IT-ga ay bixiyaan. Waxaan kaloo la soo shaqeeyey shirkad la yidhahdo Amadias oo ah systemka tigidhada diyaaradaha laga jaro travel agencyda Somaliland, oo markaa ay bixinaysay Sagal Travel Agency, oo halkaas la soo shaqeynayay 3 sano. Lamahuraan Technology waxaan aasaasay 2016-kii bishii August 1-deedii. Waxaa igu dhalisay fikirkan in aan aasaaso shirkadda Lamahuraan Technology markaan arkay baahiyaha loo qabo technolojiyadda Geeska Africa, gaar ahaan Somaliland. Anigu halkaas markaa aan dee muddo intaa leegaan soo shaqeynayay ayay igu dhalatay inaan fikirkan anigu iskay aan u aasaasto shirkad, isla markaana aan dee markii hore waxaan ahaa shaqaale, laakiin iminka dee waxaan doonayay inaan noqdo loo shaqeeyay. Alxamdulillah, waan ku guulaystay. Sidaasanay ku hirgashay fikirkaygii inaan aasaaso shirkadda Lamahuraan Technology. Lamahuraan Technology waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybi waa electroniga, oo waxaanu bixinaa qaybaha electroniga ay ka mid yihiin laptopada. Marka waxaanu aad aanu u iibinaa userka laptopadan Dubai lagu soo isticmaalo, oo aan macaamiisha qiimo yaro jaban aan ka siino, si ay u awoodaan inay baahiyahooda ay ku fulan karaan laptopada technolojiyadda ay u baahan yihiin. Waxaan kaloo sameynaa websiteda iyo domainada hostingka, oo xagga technolojiyadana waa qeybteena labaad oon priorityga xoogga aanu saarno, si ay dadka aan awoodi karaynin in ay shaqo abuuraan si ay website u samaystaan ama technolojiyadda lacag ka midho dhaliyaan. Marka labada qaybood baanu Lamahuraan Technology ay qabataa. Technology waxay ay u qabataa bulshadeyda in haddii Hargeysa magaalo ka fog ama Puntland ama Soomaaliya ama Ethiopia haddii laga soo codsado Lamahuraan Technology serviceka ay qabato delivery, waxaanu u saarnaa gaari ama diyaarad, hadba siaan ku gaarsiin karno. Marka website-kani waa online, waxa weeyaan qofka halkaas kusoo codsanaya paymentiga halkaas ayuu ku bixinaya Mastercardka. Marka haddii uu Somaliland uu joogana, waxaan u saarnaa baabuurta aan service ku bixina, deliveryga ayaan u saarnaa. Marka waxaan u qabanaa in electronicii si yaro fudud ay ku heli karaan Lamahuraan Technology. Websitedana waxaa jira, haddii iminka websitedaa jira Dubay aan u sameynay, shirkada Dubaya, waxa weyn emailka naloo soo diraya. Waxaa jira Maraykanka websitedaan u sameynay shirkado, Jarmalkaa jira. Marka servicekaan u qabano bulshada waxa weeyaan waa service aada u ballaaran. Bulshada ugu bushaareynayna in aanu idin keennay service aada u jaban oo isla markaa ay u heli karaan anytime xilligay naga soo codsadaan. Sidoo kale hosting iyo domainada unlimitedka $15 baan kaa siinayna. Email aad nagu soo diri kartaan ama xafiiska inaad soo booqan kartaan magaalada Hargeysa. Marka Aad baan usoo dhaweynaynaa bulshada ku nool Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida. Arrinteeda u dambeysa, gabagabadii, waxaan usoo jeedinayaa, gaar ahaan waxaan la hadlayaa dhalinyarada Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Waxay ka cawdaan shaqa la-aan baa jirta. Dhalinyaradu iyagaa iskood wax u maalgashan karaa, iyagaa iskood u samaysan karaa ganacsi. Waxbaan ganacsiga yaan noqon mid laga xaragoodo. Waxaana jirta fursado badan oo waddankeena ka bannaan oo uu ku abuuran karo dhalinyarada ganacsi. Marka waxaan usoo jeedin lahaa inta dhalinyaradu ku orteena inay noqdaan shaqaale oo ay shirkada iyo muxuu ahaa NGO iyo waxa ay ku diiradooda saareen, focus onkooda, waxaa wanaagsan inay noqdaan dad shaqaysta oo mustaqbalkooda noqda loo shaqeeye. Taasaa muhiimadda. Haddii qofkaasi ka go-an yahay inuu noqdo loo shaqeeye, marnaba kuma haminayo ama kuma riyoonayo ama riyadooda ma noqonayaan inay noqdaan shaqaale. Marka waxaanu usoo jeedina dhalinyarada inay iyagu shaqo allaale shaqada ay kasoo horbaxdo in ay abuurtaan oo ay fikirkooda kusoo dhacaan, in iyagu iskood karyoono ha noqdo, ha noqdo beero, ha noqdo baabuur inay meedhaan, yaanay hamigooda noqon inay kursi ku wareegaan. Hadhow kursigaasi markay ganacsi abuuraan ay mustaqbalkooda noqon inay kursi ku wareegaan. Laakiin waxaanu kula talinaya dhalinyarada inay iyagu shaqo ay abuurtaan. Taasaa fikirkayga ugu dambeeya.